Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Maroodijeex, Xamse Ciise, ayaa guddiga ka hortagga xanuunka coronavirus ee Somaliland ku eedeeyey inay ka gaabiyeen habsami u socodka ay u wadi lahaayeen sidii ay uga hortagi lahaayeen xanuunka coronavirus.
Guddidan heer qaran waxaan u sheegaynaa, runtii maalin walba waxay ka hadlaan in xuduuduhu ay xidhan yihiin, laakiinse waxaynu xaqiiq u ognahay in xuduud xidhan haba yaraatee aanay jirin. Oo runtii waxaan ku xuduudihii Wajaalo kale caadi looga soo galo, dadka uga soo galaan meelaha kale sida Allay Baday, Beligoodle, Faraweyne, ay iyagu laftooduna ay dadku ka yimaadaan. Marka waxaanu leenahay guddida, war ummadda been yaan loo sheegin. Maalin walba shir jiraayad xergeeyo hala soo fadhiisan. Waxaan kuri shir jiraayadoo waxaan kuri aan xaqiiq ku salaysnayn, xuduudaha si dhaba u xidha. Oo waxaanu leenahay runtii jaadkan isaga laftiisana aada looga cabanaya ummadii oo dhani. Dee waxa ay leedahay jaadkan laftiisa isna wax laga qabto. Waxaynu odhan lahayn bal jaadka laftiisa haddaan waxba laga qabanayn, waa halkii muxuu ahaa Doctor Gaboose, bal wacyigelinta lagu daray isaga laftiisana jaadka in garanaysa uu ka mid yahay muxuu ahaa waxyaabahan fidinta ka qayb qaadanaya. Inaan iyadana aanu ka hadalno saaka, guddida heer gobol waxay maalmihii dhaweyd la shireen ururada shirkadaha City Bus iyo kuwa yaryar. Waxay isla garteen inay dhimaan basaska dadkii rakaabkii qaadayay. Saaka runtii waxaa soo baxayay amarkaa way u hoggaansameen, way qaateen muxuu ahaa shirkadii basasku, laakiin dhibaato kale dhinac kale ka timi waxa weeyaan lacagtii baa la kordhiyay oo runtii laga dhigay muxuu ahaa 3000 oo shilin. Arrintaasi waxaanu leenahay haddii ay jirto warkaa waa la xaqiijinayaaye, dee in arrintaa laga noqdo weeyaan. Oo guddida lafteeda heer gobol waa inay qorshe ka yeelataa marka la dhimayo basaska, iyaga laftooda waa in baritaar dee dowladda hoose siisa ama shidaal ama wuxuun, waa in iyaga laftooda lagu baritaaraa. Marka halkaa lafteeda waxaad moodaa guddida heer gobolna inaan iyagu laftoodana weli aanay qorshe hayno. Qorshaha ay yidhaahdeen hala dhimo basaska, hala dhimee, way dhimeene, kamay fikirin basaskii dee lacagtii ay halkaa ka heli lahaayeen halkay ka helayaan.
Dhanka kalena Xamse Ciise waxa ugu baaqay shacabka inay qaataan awaamirta iyo sidoo kale ka hortagga xanuunka COVID-19. Xamse Ciise oo arrimahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Runtii dhowr arrimood oo ka mid yahay kow guddiyadan heer qaran ee maxaha coronaviruska iyo guddidan heer gobol, labadaba inaanu ka hadalnaan doonaynaa. Runtii horta ummadda Somaliland waxaan ku baraarujinaynaa inay qaataan talooyinka maxaa guddida kahortaga caabuqa coronavirus COVID-19, inay talooyinka dhakhaatiirtu siday u jeedinayaan inay ummaddeenu qaadato. Gaar ahaan dadka gobolka Maroodijeex waxaan usoo jeedinaya inay talooyinkaa qaataan. Markaan intaa ka tago, waxaan runtii aan doonaya inaan dul istaago guddidu. Waxaad moodaa runtii guddidu inay shir jiraayad un qabato, haba yaraatee aad mooddo inaan weli anaaka aanay qorshe lahayn, sababtoo ah Wasiir Maxamed Kaahin maalintii dhaweyd ee guddidu shiraysay wuxuu sheegay inuu ciidamada soo gelin doono marfishyada lagu qaylaya iyo muxuu ahaa meelaha dadku isugu imanayaan. Haba yaraatee waxaad moodaa in hawsha ay caynkeedii tahay. Keliya waxaad moodaa in la fasaxay iskuulladaas un meeshii iyo muxuu ahaa ciyaal iskuulka meelaha isugu imanayeen, laakiin meelihii qaylaada waa la isugu imanayaa, marfishyadii maqaaxiyaha waa la isugu imanayaa, meelihii kale dadku ururku way isugu imanayaan. Runtii horta ummadda waxaanu leenahay warniyow bal u dhaganuglaada talooyinka la bixinayo, u dhaganuglaada.
Wardi Xasan Daahir, TV-ga Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.